Xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan soonka shanaad, ayaa ka cabanaya baahiyaha asaasiga oo guud ahaanba xaafadani ay u muuqato mid layska indho tiray. Shacabkan ayaa waxyaabaha ay aadka uga cabanayaan ay ka mid yihiin leydhka iyo wadooyinka oo kaalin weyn ka qaata kobaca, dhisidda iyo horumarka bulshadaba iyo horumarka bulsho kasta. Haddaba mar uu booqday telefishinka Nabad TV ayay ku jawaabeen sida tan.
Waxaan ka hadlaynaa laydhka. Markaa laydhka maxay ahayde, waxaan nahay xaafadda afraad, qayb adu hal wadaabay iyo laydhku maray, annaguna waxaan nahay wadadii labaadee kusoo xigtay, wixii hoos ka xigaana waa laydh la-aan. Marka dowladda dhowr jeer baan u tagnay oonu baahidayada u sheeganay, wax nooga soo jawaabana ma hayno. Marka waxaana leeyahay waan idin imanaynaa, waan idinka daba imanayna, wax noo yimidna weli ma anaan arag. Laydh la-aan baanu aad iyo aad ugu rafaadsannahay, laydhkiina waxba nooma jiro. Dee dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay laydhna soo gaadhsiiyaan. Wassalaamu calaykum.
Soonka shanaad baana laydh la'aan baana haysa, mu'di baan ku jiraa, qabalaha 15aadna waa nahay. Dee dawladdu ha noo kacdo, laydh la'aan baana dishay, mu'di baanu ku jiraa. Anu ma joogin, haween baa gudbiyey, dawladda hoosaa la tegey. Haa, anu kuma jirin dharaartaa, dawladda hoosaa la tegey. Dee dawladdu laydh ha noo soo bixiso.
Haddaan nahay 15aad qabalaha, haddaan nahay annagu dadka waxaanu nahay masaakiinta aan awoodda lahayn ee maaragtay aan waxaan la shisha xitaa tooshkaba aan awoodi karin oo cisho walba jajaba. Annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa in waan haysanaa guryihii, carruurta wax way noo barataa, laakiin leydh ma lihin. In leydhka oo qolada uu leydhku kolla ka baktay iyo kolla xadhkuu ka gooyaanba ma nihin annaga, marnaba lanooma surin. Wadooyinkiina way naga baxeen, maadaama wadooyinkiiyo kulli naga baxeen waxaan u baahannahay in leydhka lanoo soo geliyo dowladda sharafta leh. Carruurtu habeenkii buugga noogu akhrisata leydhka, annagu aan anaga dadka iyaga waaweyn uu ku socdo oonaan mugdigan kolba meel gelin, waa gudcuriya roob, sidaa dhibaatadaasaana haysata.
Barakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa qodadan bahda TV-ga Nabad. Waxaan ka cabanaynaa anagu laydh, wax laydh la yidhahda ma haysano. Waxaan deganaa caasimadii deegaanka, waxaanu shidanaa tallaal. Amboolkii 50 bir baana laga qaadaa guriga. Hadday sideed ambool ku xidhan tahay, 400 oo bir baan bixinaa. Waxaa intaa noo dheer maalin kasta xadhig ay bajaajku goyso, xoolaha jidka iska maraya gooyaan. Bishii 2000 oo bir oo laydhaa nagu baxa, ama ku hagaajinaya ha noqdo, ama ambool ha noqoto, ama xadhig lasoo iibiya ha noqoto, ama geed ha noqoto. Wuxuuna noo jiraa laba tallaabo. Xafiiska waan tegey, maxay ahayday, mabraad haylka, waxay ku yidhahdeen iibso. Waxaan tegay dowladda hoose, waxaan u tegay maareeyaha, waxaan ku yidhi arrintaasaana haysata. Wuxuu yidhi waxaan soo dirayaa injineero. Wax injineeru soo diray iyo wax dabagal ku sameynay ma jirto. Intay nimankii shaqaalaha ee leyrka gelinayeen, ciddii riyaalka siisun bay gurigooda u gelinayeen, kadibna halkoodii bay shaqada ku joojiyeen. Intaas barojecti ku ekaaday bay nagu yidhahdeen. Annagu caasimadiina waan degannahay, ilmihii waxbarashuu dhigtaa, wax ay wax ku akhristaan carruurtii ma haysato, wax laydha ma hayno, wax noloshii caasimadnimo ama dowladnimo aanu ka haynaa haba yaraate ma jirto. Hadday biyo tahay ma hayno, hadday leyr tahay ma hayno, caafimaad ma hayno, waxba aanu haynaba ma lahaba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee inay dadkan iyadaa mas-uul ka ah hoos soo eegto oo ay usoo dirto qolada leyrka dabagasha iyo sababta aanu ilaa imika bilaa leyr u nahay. Dee xaquuq baanu leenaho, dad muwaadiniin aan nahay. Taasaan ka hadlaya anugu. Marka dowladda 150 jeer waxaan ku celinaa inaan leyr helno. Wax noloshii aanu haynaa ma jirto. Asaasigeeda kow ka ahayd laydhku, wax laydhoon hayna male. Bishii 2000 oo bir oo waxaa nagu baxda laydhaho, ama nin hagaajinaya ha noqoto, ama ambool aan ka bixino, ama xadhig soo iibino. Intaa anagoo bixina haddana inta badan waan madownaa. Marka ilmihii wax uu wax noogu akhrista maba haynaba. Marka dowladda waxaan ka codsanaa marka koowaad inay laydh nahay aanu siino.
Naan Faarax Cabdiraxmaan, xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga.